Bahda saxaafadda waxaan isugu kiin duubayaa si aan cidna u iloobin. Waad mahadsantihiin. Ummad kasta waxay ku dhisan tahay shaqaalaha dadkeegu ay u shaqeeyaan iyo waxa ay soo saaraan. Waxaa la yidhahdaa hantida caalamka ugu weyn waxa weeyaan ummadda shaqaalaheeda oo ugu horeeyaan dhalinyarteeda. Waayo marka la weynaado dee dadkuu tabargaba, wax soo saarkiisa hoos buu sii dhacay. Markaa dhalinyartu waa waxa weyn lafdhabarta dhaqaalaha. Aada iyo aadna waad u nasiib badantihin. Waxaa maanta laga hadlayaa waa wax ka beddelka, maogtahay, shuruuc hore u taallay. Waxaa nasiib wanaaggiinu au yahay waxaa la idin siiyey lahaansho inaad ka qayb gashaan sharciga dowladda iyo moogtahay shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo dowladda intaba khuseeya. Waa inuu xidho ah kaad u shaqeynaysa inuu xidho, ka loo shaqaynaya inuu xidho, ka shaqaynaya inuu xidho. Sharciga waxaa haddaba loo baahan yahay in aad ka geysatiin qayb dhibaax, waayo ha dhowto wuxuu noqonayaa sharci wuu kugu fulaya. Ha dhaylsanina ma idma lihiin, yacni ahaada kuwo wax kastaba diidan, laakiinse waxa weeyaan moogtahay idin khuseeya eed xaq u leedihiin waxa laydin siiyey jaanis inaad kaga baardegtiin, laakiinse waxa idin xaq la idinku leeyahayna inaad dafirtiin maahina waad qirtiin. Waxaan idin odhan lahaa siday dhowr hore loo taataabtay, war shaqaalaha waddankeenna marka aad fiirisa dhinac buu ka raran yahay. Waxaan xafiiska ugu imidtay anu waddanka ma joogi jirin, gabdha wada mastera oo secretarialuna oo raggiina titlisa wada haysto. Dee taasi waa fair, cadaaladda meelay kaga taallaan ma jirto. Dumarku run ahaantii annagu saa ku hayna warka waa kuwii nabad waddankani soo nabadgeliyey. Raggu barjeeyahay, inkastoo iminka inay hoos soo yaro dhacaysaa moodo, laakiinse iyagu waa kuwii waddanka soo nabadgeliyey. In la ixtiraam weeyaan. Waxa weeyaan haddii gabadhu ay umusho oo lagu nacayo moogtahay way umushay, dee ummaddu waa yaan waxba la dhabin, waan baabayna waa laynawaayo. Marka waa in lagu ixtiraamo. Waxa weeyaan waa factorygii soo saarayay kuwa ina bedelaya. Marka waa muhiim waxa weeyaan in lagu ixtiraamo, in lagu soo dhaweeyo, in la siiyo xuquuqdooda waa muhiim wey. Laakiinse weli kumaanu bislaanin sidaan u arkay ummadaha caalamka rag iyo dumarka xagga shaqada. Dee waxa weeye suuratu nisaa ma joogto xagga shaqada, laakiinse waxa weeyaan waa inay u noqdaan equal. Laakiinse equality-ga anugu arag wasaaradda mid baa kula talinaha wasaaradaha dowladdana waxaa la odhanayaa shaqaala la soo qoro. Wararta shaqaalaha la eego, war capacity-gii wasaaradda qaadaysa ma yihi, sidaa loo soo qoro. Dee hadduu mid wasiir yimaado uu reerkiisa wada qoro, dee waa dulmi wey. Marka waxa weeye wasaaraddu intay qaadi kartaa waynota la eego. Waxaad arkaysaa waa wasiir baa loo dhigay agaasimo waaxid, inta kale waa waxaa isla dhex daadsan, male head of section, male ma jira wax kaloo compensation ay kala leeyihiin. Shaqadii dee agaasimahan hadduu 100 xukumo, agaasimaha waaxdu shaqadii span of control iyo sida u kala shaqayn. War bal ka fikiro oo dee dadka si moog tahay motivation lagu sameeyo oo shaqadooda u socoto, layerskii shaqooyinku caalamka lahaan jiray in la abuuro. Taasi way ga tahay, waktiguna uu gaaban yahay. Waxaan anigu kula tali lahaa maanta halkaa joogto, sharcigu waa muhiim oo wax lagu kala baxo, haddii kale waa la isjiidan lahaa. Waxa weeye waxa weeye waad nasiib badantihiin. Waxa weeye dowladaha qaar baa sharciga dadka u soo dejiyey, halkaa ku qaataya. Waxaa la idin siiyey jaanis, waxaa la yidhi ka qaybgala, wixii idin qabtana Waa laydin sheegi waxa og tahay xaq laydinku yahayna waa laydin sheegi. Idinkuna ka dood oo dee keena ra'yigiina oo qayb ka ahaada. Waa ownership wey, waa wada lahaansha wey. Marka waxaan idin leeyahay dee si fiican uga dooda, annagu waan iska tegaynaaye. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.